Shirkii Garowe aan hadda uga nimid 2 casho ka hor, kuma dheeraanayo shirkaas. Shirkaasi wuxuu ku soo dhammaaday runtii wax wanaagsan. Lama rabo wax daran in la sheego. Ummadda Soomaalida waa in loo sheego wax wanaagsan. Waxa wanaagsanna waxay ahayd in madaxda qaranka isu timaaddo, inay tashato, inay wada hadasho, inay iscalool xaarato, haddii ay jirto cabasho in laisu sheego. Annagu waxa aan soo jeedinnay in shirkaas looga hadlo arrimaha amniga, bacdamaa amniga uu noo yahay muhiimadda koowaad ee dowlad goboleedyada madaxdoodana ay qayb ka yihiin National Security Council. Arrintaasi waa nalagu diiday. Waxaa la yidhi waxaa laga hadlayaa marka hore siyaasadda ha laga heshiiyo. Ma xuma siyaasadda in laga heshiiyo, macnaheedu waxay tahay waa dood furan. Iyadoo ay saas tahay, dood furan umaynan daynin. Waxaan qaadannay mawduucyo muhiim ah oo loo baahan yahay in laga wada hadlo. Markii aan meeshii isugu nimid oo la yidhi waxaa laga hadlayaa siyaasadda guud ee dalka iyo sidii loo wada shaqayn lahaa, waa arrin fiican wey. Waa la iscalool xartay, waa la wada hadlay, qof walba fekerkiisuu maaragtay keenay, waa kala qaadanay fekeradii. Prime ministerku wuxuu keenay qorshihii iyo wixii loo baahnaa in laga hadlo. Wuxuu keenay dhowr shuruuc, hindisa sharciyeedyo loo baahan yahay inaan kala tashanno iyaga oo go'aan wadareed laga gaaro. Waxay ku bilaabeen waxaa loo baahan yahay madal iyo forum ayaa loo baahan yahay. Ma xuma in la wada tashado, laakiin forumku muxuu ku dhisan yahay? Ma structure ayuu leeyahay? Hadduu structure leeyahay, waa inuu sharci leeyahay. Maxaa yeele structure hadduu leeyahay, waa inuu guddoomiye leeyahay, waa inuu secretary leeyahay. Annagoo tix raacayna dastuurka qodobkiisa 52aad oo ka hadlaya xiriirka wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ah, waa sax in xiriir joogto ah oo iskaashi ah la yeesho oo sanadkii mar la kulmo, laakiin meel ay kaga taallo golo in la sameeyo kuma ay jirto. Marka waxaan ku talinnay in mar walba laisu yimaado annagoo wada tashanayna, laakiin aan la samaynin madal. Maxaa yeelay madal waa la soo arkay hadday wanaagsanayd iyo haddaysan wanaagsanayn labadaba. Arrintaasi waa nagu yar adkaatay. Waxaan u gudubnay doorashooyinka. Doorashooyinka waxay qabaan walaalahay, waxay qabaan in dib loo soo celiyo oo gacantooda lagu soo celiyo. Haddii doorashadan waxaa looga hadlay Baydhabo oo si fiican looga munaaqashooday, kulligeenna aan wada siixnay modelkii electionkaas uu noqon lahaa. Wixii technicality ahna waxay u taallaa golaha shacabkay u taallaa. Golaha shacabkana iyaguna waxay ku leeyihiin dowlad goboleedyadu dad mathalaya. Wixii loo baahan yahay in la bedelo waxaanu ku nidhi halkaas ha laga saxo. Annagu haddii aan keennay in doorashadu ay noqoto qof iyo cod, ummadda Soomaaliyeedna aan awooddoodii aan gacantooda ku soo celinayno, wixii hadda ka dambeeya waxaa iska leh sharciyeenteeda golaha shacabkaa iska leh. Idinku bacdamaa aad ku leedihiin wakiillo, u soo sheega wakiilladiinna sida ay wax idinla tahay, la wadaaga. Arrintaasna xoogaa way nagu yara adkaatay. Waxaan u gudubnay arrin kale oo ka jirta Galmudug. Arrinta Galmudug waxaa aanu ku talinnay in dib u heshiisiin laga sameeyo. Markii la weydiistay, maxaa la yidhaahdaa, extension ama wakhti kororsi, waxaanu ku nidhi wakhti kororsi waxa weeye waxaa ka horreeya horta process in la maro. Dowlad goboleedyadii kulli waa nagu raaceen, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudugna waa nagu raacay, laakiin markii uu tashi geliyey waa isbeddelay. Annagu ujeeddadana waxay ahayd process in la geliyo, dib u heshiisiin laga bilaabo, kadibna doorasho loo gudbo. Runtii annagu waa isku daynay in aan si kasta aan u muujinno inaan diyaar u nahay wada shaqayn iyo iskaashi sax ah. Haddii ladin yidhi Galmudug lama xallin, waa la xalliyey, laakiin wakhti kororsi oo intaas ka badan waxaan u aragnay inay u baahan tahay dadka reer Mudug iyagu inay ka gaaraan go'aanka, inay ka gaaraan oo ay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan oo la heshiiyo, ka bacdi process la galo, election saas looga gudbo. Walaalayaal.
Walaalayaal, wakhti ku darsasho iyo wakhti kororsi ama extension runtii wax wanaagsan ma aha. Waxaana loo baahan yahay haddii wakhti qof walba la doortay wakhti uu weeg yahay, hadduu yahay dowlad goboleed iyo hadduu yahay dowladda federaalka, xaqiiqatan ma doonayno hal maalin in lagu daro. Ma doonayno hal maalin in lagu daro. Maxaa yeelay waxay abuuraysaa kalsooni darro, waxay noqonaysaa xarig furtay. Haddii qof loogu daro wax celin kara ma laha. Saas darteed ma aha wax qof gaarah loogu dan leeyahay, laakiin waa inay noo noqoto xeer hadday tahay dowladda federaalka inaysan waxba ku darsan, hal maalinna ku darsan. Hadday tahay dowlad goboleed, hal maalin inaysan ku darsan. Qof alla qofkii markaas doonaya election uu ka qayb galo ha ogaado wakhtiga saxa oo electionka jira uu isku diyaariyo, marka ummaddana kalsooni dhexdooda laga abuuro. Waxaan idiin sheegaynaa oo aan idiin caddaynaynaa, annagu mar walba diyaar waxaan u nahay inaan ka shaqeyno danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Ma ka shaqeynayno dan gaara. Dan gaara oo dalkaani dhibaato badan yuu soo geystay, muddo dheer yuu soo ragaadiyey. Ummadda Soomaaliyeed danu ma aha haddii madaxdu ay ka shaqayso dan gaara. Saas darteed waxaan u baahannahay kalsoonidiinna, waxaan u baahannahay taageeradiinna, waxaana ku heli karnaa taageeradiinna in aan wax walba idin caddeenno, ama ha qaraaraato ama yaysan qaraaraan, laakiin wax walba la caddeeyo, wax walba siday yihiin loo caddeeyo.